Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh.
Kusoo dhawaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulillaah, waxaan dhammeeyay juskii ugu horreeyay.
Maasha Allah, hambalyo.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ideelkiinba. Waxaynu ku jirnaa maalintii ugu dambeysay ee bisha barakaysan, khayrkeeda Allahana waafajiyo. Berrina waa maalin ciida. Qof walba waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciid. Waa qaybteynii aad inooga baratay inaan halkaan kaga soo tabino ee ahayd barnaamijka tirtirsiinta iyo guubaabada iyo ka digista shirqoolada loo maleegaya ummadda Arliya. Waa barnaamijkan goor walba dhalinyarada aanu kula faqno garaadkooga iyo aragtidooda iyo himiladooda, si ay dhalinyaradu u noqdaan kuwa taabagal ah oo fahma waxa hareerahooga ka socda. Qodobkan waxaan kaga hadli doonaa dhaliisha odayaasha iyo fahamka siyaasadda maanta. Sideedaba Soomaalidu waxay tiraahdaa marka laga hadlayo abla ableynta bulshada iyo gedaha dadku si ay u kala duwan yihiin, odayaashu inta badan waxa ay ku sidkan yihiin inay ku naaloodaan wixii ay soo mareen ee waaye ahaa. Ninkii la oran jiray Cantar Binu Shadaad, ee Soomaaliduna u taqaanay Cantar Ina Shiidaad, ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Ahe iyo ah, haddii caruurnimadeydii ama dhalinyarnimadeydii la ii celin lahaa, waxaan uga warrami lahaa dhibaatada uu gabowga ii geystay." Qofka waayeelka ah waxaa inta badan uu ka fakaraa meeshuu dhinaca dhigi lahaa, wuxuu ilaaliyaa nabadda aan caanaha yar, wuxuu waa nuuxsidiid. Mar walbana waxa ay lid isku yihiin da'yarta hanka iyo himilada leh. Marka odayaasha iyo dhalinyaradu waxaa u dhexeeya faraq weyn, fahamka labadooda ay kala haystaanna waa mid kaaf iyo kala dheeri ah. Barnaamijkeena marka wuxuu ku qotomaa dhaliisha odayaasha maalin walba la dhaliilayo. Odayaashan la dhaliilayo, marka koowaad, dhalinyaro, idinku miina dooran, idinku ma gunaysaan oo dhaqaalo ma siisaan. Idinku intaad soo baxdeen oo aad saxiixdeen inay idin matalaan oo siyaasad idinku matalaan oo dhaqaale ahaan idinku matalaan oo nolol ahaan idinku matalaan, maysan dhicin. In marka aan odayaasha dhaliilno waxay qayb ka tahay inaanan fahamsanayn odaga waxay tahay shaqadiisa. Odaga waxay tahay shaqadiisa haddaynan fahamsanayn, waa dhibaato mar walba inagu soo noqonayso oo mid kasta oo soo kacaamo oo dhallinyaradeenna ah ama madaxa kor usoo qaado ay ku adkaanayso inuu fahmo odayga. Odayaashan adeeradeen ah in badan waanu ka hadalnay, waxba gacmaha uguma jiraan. Tala hadday noqoto gacanta uguma jirto, dhaqaale hadday noqoto gacanta uguma jirto, hormuudnimo iyo hoggaan hadday noqoto gacanta waxba uguma jiraan. Odayaashu waxay ka dhex shaqeeyaan ama ku dhex nool yihiin awaamiirta Hargeysa ka timaada iyo shacabkooda baahidooda. Halkaasi siday wax u hufaan oo ay u qurxiyaan ayay ku xiran tahay. Hadday u hiiliyaan inamadooda iyo gabdhahooga iyo deegaanadoodana, waxaanan u cuntamaynin Hargeysa. Hadday Hargeysa u hibeeyaan wax walibana, waxaa dhiidhiyaya oo ooyaya oo cabanaya waa inamadoodii. Sidee marka laisu fahansiin karaa rabitaanka dhalinyarta iyo kaalinta odayaasha? Waa xal u baahan in qof kasta oo gadabursi ah ama deegaanada ku dhaqan maanta gobolada Waqooyi Galbeed iyo Awdal inuu qayb ka noqdo. Waana iyaga halka ay sartu ka qorunsan tahay, halka wax laga sixi karana waa odayaasha. Sababtoo ah odayaashu waa siyaasiyiin, waa aqoon-yahano, waa odayaal, waa arrimaha bulshada kuwa dabka baktiya, waa dabdamisyaal, siduu hadda ka hor sheegay walaalkay Qaasim Sheekh Xuseen Sheekh Xasan Nuuriye, intaba iyagaa ah. Marka arrintaasi saa laisu fahamsiiyo waa arrin u taalla qof waliba. Taasi waa tii odayaasha. Odayaasha aan xagxaganayno mar kalaan ku celinayaa, waxba gacanta uguma jiraan. Odayaashu waxay cidlo ka heleen ummad 2 milyan iyo bara oo aan dhiidhiyeynin, oo aan siyaasad lahayn, oo aqoon-yahan lahayn, oo hor iyo gadaal u socda ayay cidlo ka heleen. Waxay usha la dhacayaan biyaha, waxay hor iyo gadaal usii wadaan aragtiyo aanan ifaynin oo aanan isbedelaynin oo aan wax curinaynin, sababtoo ah kaalintoodii ma aha meeshaan lagu dirqinayo, innagana farqahan ku dhegana. Marka waxa weeyaan culays aysan qaadi karin ayaan u saarnay. Taasi waa odayaasha.
Dhalinyaro waa inaad taa fahantaan. Labo, waxaa jira siyaasiyiin biyood ah oo aanan kala garanaynin cidda ay siyaasiga u yihiin iyo cidda ay matalaan, waxa dunida ka dhacayo, geopoliticalka Geeska Africa, qaabka wax loo kala qaybsanayo, khayraadka la boobayo, wadamada la rabo in awda la keeno. Siyaasi aan garanayninna meesha wuu joogaa. Nin magacaaga sita oo adiga kula hayb ah oo adiga meeshaas kule anaa adiga kuu joogo oo dantaada aan wadin oo dhalinyaro aanan ku hiilinin oo dhaawacaaga aanan dhagaynin oo kan kaa geeriyoodo aanan maanta aanan wixii uu xaq u lahaa aan keenaynin ayaa meeshii taagan. Nasiib darradu waxay tahay inagoo wada og inay saa yihiin, inagoo wada og siyaasiyiinta Gadabursi hadduu Xamar joogo iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Jabuuti inuu adduunka ugu neceb yahay ina noloshaada, inagoo og ayaa waxaan ku taageeraynaa qabiil. Kan waa reer hebel, kan waa nin Maxamacasa, kan waa nin Habar Carfaana, kan waa nin Makaahila ayaan ku taageeraynaa, inagoo og inaysan Makaahilna jeclayn, Habar Carfaanna jeclayn, Hamacsanaysa jeclayn, inagoo og ayaan ku taageeraynaa. Sidee marka ku dhici kartaa inaad tiraahdo dhib baa i haysta, ninkii dhibaatada igu hayay ee i dibindaabiyeynayay ee i iibinayay ee dhulkayga sadqaynayay ayaan haddana reernimo ku taageerayaayo, tunkaan saaranayaayo, ciddii hadasho afkaan ku jabinayaayo, meel walba maaragtay ayaan ka qaylaya? Sidee isu qabanayaan? Garaadkaaga ninka dhalinyarada ahow waa inuu kobco. Garaadkaaga waa inuu kugu xiro ninka kula danta ah. Hadduu fiirso ninka aad u danaaninayso, aad habeen mana afka oo xumburta uga sii daynayso oo aad leedahay waa madaxweyne ku-xigeyne, waa in adeerkay oo waa wasiiro, waa caynkan, waa ninka meel walba oo talada adiga lagugu duudsiinaya jooga, haddana aan waxba ka qaban karin, waxba ku darsan karin, oran karin ka daaya inamadan waa inamadayni, waa kuwaan matalaynay, kuwa shalay aad disheen waa kuwani, kuwaan dhaawaca guryaha yaala waa kuwa yaga, ma oran karaan. Haddana adiga ayuu meesha kuu joogaa. Haddaad adiga tala leedahay oo arrin leedahay oo caqli ka shaqaysiinayso, habeen Hargeysa muusan sii joogeen, halkaas ayay arrintiis ku dhammaan lahayd. Inuu sii noolaado, lacagta magacaaga ku qaato, guryo dhisto, macdan gurto, shirkado keeno, adaa ninka dhalinyarada adaa ka mas-uul ah, adiga ayaa ka mas-uul, sababtoo ah adigaa taageera, adaa inuu ku dulmiyo ku taageera. Qof ma waxaa aragtay dhaqaalo ku bixinaya in la dulmiyo? Dhalinyartiina cid kale ee Soomaaliyeed ma jirto oona idinka ahayn. Idinkaa dhaqaalo ku bixiya, waqti ku bixiya, xayeysiin ku bixiya in laydin dulmiyo. Taasina taasaan ka leeyahay. Waxaa soo haray waxa ninka lagu yiraahdo aqoon-yahan. Aqoon-yahan marka laga hadlayo waa qof wax fahmay, xumaanta iyo samaha kala saari kara, mugdiga iyo ilayska ay u kala saafan yihiin, halka uu joogo iyo halkuu ku socdo garanaya ayaa aqoon-yahan la yihahdaa. Aqoon-yahan waxaa la yihahdaa ninka dekada idiin furi kara, ee airport idiin dhisi kara, ee wadooyinka waaweyn ee maanta la xayiray ee Jabuuti iyo Boorama ahayd inay socoto inuu taka dhiidhiyo furo, kaas aqoon-yahan la yihahdaa. Aqoon-yahan lama yiraahdo ninka Hargeysa iyo Xamar iyo Jigjiga iyo Jabuuti fadhiya ee dadka kale wax u qora, ee ictiraafka u raadiya, ee shirkadaha waaweyn ee caalamka kusoo xira, ee shirkadaha macdanta soo saarta dhiidhiila la gala, ee dowladaha iyo nidaamyada uu ka tirsan yahay qubeeya. Kaas aqoon-yahan maaha. Aqoontu waa inay leedahay aragti. Professor Axmed Ismaaciil Samatar hadda kor wuxuu yidhi aqoon aan aragti lahayn waxba ma qabanayso. Aqoonta aan aragtida lahayn waa tan dishay ee gowracday hankii Axmed Ismaaciil Samatar. Yaa ka reebay xisbiyadii tartamayay? Gadabursi baa ka reebay. Yaa adeegsaday? Beesha dhexa adeegsatay. Maxaa loo adeegsaday? Waxaa la ogaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo nin aqoon-yahana oo wax fahamsan oo aftahana, hadduu nidaamka Somaliland soo galo, Somaliland in ay tarar tarar uu gelayo, dilaac baa gelaya. Waxaa meesha ka baxaya gundhiga shuruucda shirkii qaaxa meesha ka baxaya. Waxaa iman inuu ninka Harti madaxweyne ka noqdo Somaliland. Waxaa iman inuu ninka Gurgure iyo Akishe iyo Layiile Somaliland madaxweyne ka noqdaan. Waxaa iman in dadku walaaloobaan oo meeshu magoosho. Waxaa iman in bulshada Soomaaliyeed ay ku dayato waxa meesha ka socda. Intaaba lama doonayo. Asaan kusoo hadal qabsaday marka aqoon aan aragti lahayn aqoon maaha. Aqoon-yahanka marka sidaa ah ee waxba aan idiin qaban karaynin, ee intaas oo fac oo guryaha isdul joogo oo iskuulla ka soo baxay oo jaamacada ka soo baxay, aanan meel u wadi karin oo aanan tusi karin waxay yihiin, aqoon maaha. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado talo. Laba arrimood unbaa yaalla adduunka sideedaba. Ilaahay subxaana watacaala laba laba uu abuuray, shaybaba shaybaa lid ku ah, saddex ma jiraan.
Hore waxaa leeyahay dunida way sagaalowdaa, laakiin ma tobanoodo. Laba arrimood baa yaalla, dhalinyaro, idinka aniga idinla hadlaya, anuu cid kale lama hadlayo. In aad oohinta joojisaan iyo cabashada iyo tabashada, oo aad noqotaan dad hayiin ah oo rabaayad ah, oo haddii la dilo iyo haddii la xiro aanan nuux oran oo juuq oran, oo halkaa iska fadhiya oo sugo un mahdiga intuu imanaya, inaad noqotaan waa qodob. Ama inaad noqotaan qodobka qodob lid ku ah oo dhiidhiya oo halgama oo waxqabsada oo fahma waxa meesha ka jira, oo noqdo dad bulshadu waxa ay ku tuhmaysa ay kasoo dhex baxaan. Labadaas baa jira. Qodob saddexaad ma jiro. Waxaan arkay dad leh Somalilandna waan taageersannahay, halganna waan ku jirnaa. Isma qabanayso. Ninka yidhi inaan janno galaan doonayaa oo Ilaahay baan ka baryaya inaan janno galo, haddana samaynaya wax walba oo cadaabtan ku geynaya, ee haddana janno filaya, waa nooce? Isma qabanayaan. Somaliland baan jeclahay iyo halgan baan ku jiraa isma qabanayaan. Kuwa dhallinyarada ku dhex jira ee marna le halgan baan ku jirnaa, marna le Somaliland baan gacloonay oon jecelnahay oon dhisanay, dhallinyarada aad hadowlinaysaan ama aad hagardaamada u qooleysaan daaya. Dhallinyarada kale ee fayoow ee wax fakaraysa ee wax doonaysa ee dowgii ka lumayna waa inaad kuwa aad fahamtaan. Labadaasa marka dhalinyaro aniga aan aaminsanahay inay jiraan, inaad noqotaan dad nool oo lagu soo tirso, yani inaad halganto. Halganku ma aha xabad un maaha. Halganku wuxuu ka bilowdaa inaad fahamto inay wax kaa maqan yihiin. Waxaa ku xigo inaad haddana fahamto halkay wax kaaga maqan yihiin. Saddex, waxaa ku xigo sideed kusoo dhacsan kartaa wixii kaa maqnaa. Halganku waa 240 qaybood iyo in ka badan baa lagu saafaa. Saddexdaa marka haddaad fahamto, yani wax kaa maqan yihiin, halkay wax kaaga maqan yihiin, sidee usoo dhacsanaysaa? Maaha inaad qori qaadato wax disho ma aha. Taasaa muhiima. Haddii kale aan ahayn, waxaad ku jiraysaan un yuuskan iyo cabashadan iyo waxa maanta taagan iyo bulshadu inay goor walba idiin aragto dad un cabanaya un. Waxaa kaloo rabaa inaan ku xiro qodobkan oo gunaanadkii ah. Meel walba waxaa ka socda arrimo ku salaysan rabitaan bulsho. Bulshooyinka rabitaankooda waxaa curiya oo nidaamiya oo naqshadeeya dadka deegaanka iskale. Suurtagal ma aha deegaanka adiga aad ku nooshahay ee dhaxal awow ah ee bad iyo buur iyo beer iyo macdanba leh in shirkado iyo dadyo iyo qabaa'ilo kale inay kuu nidaamiyaan oo kuu soo saaraan oo waddooyin kuu dhisaan oo dekada kuu sameeyaan. Wax dhaci karaya maaha. Ninka aad is haysaan Hargeysa iyo Jabuuti, colaad kale iyo Gadaburso colaad kama dhexayso. Waxaa ka dhexeeya waa damac iyo siyaasad baa laisku hayaa. Ninka Hargeysa jooga, haddaad dekad furato oo aad airport furato oo aad waddooyin samaysato, dekadiisi aad wax kala soo degaysa miyuu ogolaanaya? Waa may. Airportka Hargeysa ama Berbere ee aad adigu kasoo degaysay inaad adigu ka boormaris miyuu ogolaanaya? Waa may. Ninka Jabuuti jooga ma wuxuu ogolaanaya inaad Saylac furato oo China keento oo Maraykan keento oo aad cid walba keento oo aad Etoobiya dalaga iyo waxay u baahan tahay iyo adduunyada aad dekadahaasi aad ka kirayso? Miyay Jabuuti ogasha? Waa may. Adduunka cid cid u ogol nolol ma jirto. Qaabiil wuxuu walaalkii ku dilay waa uquuriwaa iyo nolosha walaalkii iyo wanaagga uu leeyahay ayuu u quuriwa, saasuu u dilay. Aadamuhu marka waxba isuma ogolo. Aragtida marka odhanaysa wax nolooma ogolo adduunka kama shaqayso. Adiga waxa aad ogashahay baa shaqaynaya. Haddaad laakiin adigu damac lahayn oo aadan han lahayn oo aadan meel u socon, sanadkii yimaadaba waxaad odhan Jabuuti baa sidaan tiri, Jabuuti baa jabhad city ka keentay, Hargeysaa kan yimid, intaasaad odhan. Gunaanadka Ciro oo dadka hadda qaar badan ay u haystaan nin awliye ka dhigaan, Ciro hadduu nin wanaagsan yahay, golihiisa ama xukuumaddiisa waxaa ku jira siyaasiyiin Gadabuursi ah. Wuxuu kala hadli lahaa danta iyo teelada iyo arrinka gobolladaasi. Wuu tuuray, odayaal buu samaystay. Maalinna waxa weeye caaqilo u yeeraa, maalinna silaadiin buu u yeeraa, maalinna ugaasku u yeeray. Muxuu ugu yeerayaa? Hadduu siyaasi yahay, ninka siyaasiga yaa hor fadhiista? Waa siyaasi. Yay kaftamaan? Waa siyaasi. Yay wax dhiraandhiriyaan? Waa siyaasi. Cira muxuu ku doorbiday odayaasha? Wuxuu ku doorbiday, wuxuu arkay inay iyagu yihiin kuwa goboladan ka taliya, inay iyaga yihiin kuwa dadkani hor fadhiya, inay iyaga yihiin kuwa aan dadkan hore u wadin. Dadka marka Ciro caashaqsan maanta, asaagiin shalaan aragnay oo Muuse caashaqsanaa. Away Muuse? Xaguu ku dambeeyey? Waanu aragnaa. Kuwaa ka horreeyey Siilaanyo, Allah u naxariisto, Daahir Riyaale sidoo kale, intii oo dhan aaway? Wixii oo dhan waxay noqdeen taariikh bay noqdeen. Taariikhdaada marka Yayna noqon mid mugdi ah, ha noqoto maalmaha qaarkood mid ifaysa oo waxtar ku leh. Intaasaan kusoo gunaanadayaa qaybteedana. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu soo hagaajisaan irotv@gmail.com. Xagga farsamada waa Injineer Mude, waa anigoo soo Abrone. Barnaamijyadeennan waxaan rajaynaynaa inay waxtar u yeelan doonaan inta dhagahoogu furan yihiin ama laabtooda ay furan tahay ee doonaya inay isbeddel noloshooda ku sameeyaan idam Alle.
Dhawaada macmacaanka iyo pizza macaan.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.